Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, fiid wanaagsan khiyaaray. Waa Suldaanka TV ku soo gudbanaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalka waxaan ku eegi doonaa mid ka mid a musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, kuna jira siyaasiyiinta mucaaradka Golaha Mustaqbalka, oo ka badbaaday iskuday dil kadib markii loo qorshay weerar gaadmo ah oo lagu fulinayo hoygiisa ama laga fulinayo hoygiisa. Shakhsiyaadka lasoo qabtay xubnahaasi iskudayga dil qorsheeyey iyo sidoo kale ujeeddada ka dambaysa ayaa soo abaabulay. Haddaba warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka hadlay xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya, weerar ayuu ku qaaday Madaxweyne Xasan, mucaaradka ayuu ku raacay 15-ka Mey wixii ka dambeeya inuu shaksi caadiya noqonayo madaxweynaha jamhuuriyadda. Mucaaradkana waxay kashifeen qorshaha dowladda, isbeddel ayay ku dhawaaqeen. Warbixinta fariinta mucaaradka, dhaqdhaqaaqa Muqdisho, diyaargarowga banaanbaxa iyo xogtii ugu dambaysa ayaan eegi doonaa. Safarka madaxweynaha Soomaaliya dalka Jabuuti iyo warar kala duwan oo ka soo baxaya, tallaabooyinka la qaaday oo suurtagal ka dhigaya in madaxweynuhu si deg dega ugu soo laabto magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, xilli mucaaradku ay doonayaan inay gilgilaan caasimadda. Taliska booliiska oo amar lagu soo rogay inaysan mucaaradka u ogolaan mudaharaadka caasimadda, iyadoo xogo culus ay sheegayaan sidoo kale madaxweynuhu inuu fariimihiisa gaarsiiyey qaar ka mid a salaadiinta dhaqanka, u sheegay inaan la fashilin wadahadaladii uu ku dhawaaqay, gogoshii uu dhigay, iyagana markaan looga baahan yahay inay mucaaradka ku qanciyaan kulan foolka fool. Qodobadaas ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Kula wanaagsan khiyaaray, fiid wanaagsan. Waa 8-da bisha May 2026. Kusoo dhowaada wararkaas. Aynu ku bilowno qodobkeenna koowaad. Mid ka mid a musharaxiinta Golaha Mustaqbalka mucaaradka Soomaaliya oo magaciisa la yidhaahdo Khaliif Cabdulaahi Macali Nuur ayaa ka badbaaday iskuday dil. Khaliifka ayaa ku jira siyaasiyiinta Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ee mucaaradka, waana musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Waa wasiir hore, waa siyaasi saameyn leh marka la joogo gudaha Soomaaliya. Isagoo ku sugnaa dalka Turkiga ayaa la sheegay in muddo markaasi koox abaabulan oo dilkiisa qorshaysay ay doonayeen inay kormeer ku sameeyaan, iyagoo doonaya inay hoygiisa ku qaarijiyaan. Siday soo saartay wargees laga leeyahay Turkiga, koox markaasi lagu magacaabo markaasi ee Daltoler oo lagu eedeynayo inay qorsheeyeen weerar ka dhan ah wasiir hore, musharax Cabdiqaadir Macalin Nuur, iyadoo haydaha ammaanka dalka Turkigu sheegeen inay heleen xog iyo sidoo kale caddeymo muujinaya dilkaas qaabka loo qorsheeyey iyo sidoo kale isbeddelka lagu samay rabayba. Sida warbixinta ay soo saartay warbaahinta dalka Turkiga lagu sheegay, dilka Cabdiqaadir Macalin Nuur ayaa waxaa geysan raba laba shaqsi oo dhallinyara, kuwaas oo ku hubeysnaa baskoolado. Waxaana xogtu sheegaysaa in dhallinyaradan la qabto, gacanta lagu dhigay gurigiisa iyagoo sii gelaya, kadib markii sirdoonka dalka Turkigu uu helay warbixin ku saabsan qaarijinta Cabdulaahi. Waa Cabdiqaadir Macalin Nuur ayaana ka mid a siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo la sheegay in muddooyinkii dambe uu markaasi dhaqdhaqaaqyo ka waday gudaha magaalada Muqdisho, isagoo qeyb ka ahaa kulamadii ugu dambeeye ka dhacay ee Muqdisho iyo sidoo kale wadahadaladii arrimaha siyaasadda. Khaliif Cabdulaahi Macalin Nuur, waa Cabdiqaadir Macalin Nuur, ayaa la sheegay in markaasi marka weerarka la fulinayo uu ka maqnaa gurigiisa, kuna soo maqnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo kooxdan la sheegay dhallinyarada ah ee dilka fulin rabay inay ku hubaysnaayeen bastoolado, waxaana u diiwaan gashiin sida la sheegay koox ee markaasi ka shaqaysa arrimaha qaarijinta, iyagoo adeegsada dhallinyarada 20 jirada ah. Labadan shaksi oo dhallinyarada ah ayaa la sheegay inay baaris ku socoto ee dhowaana la faafi doono xogta rasmiga ah, cidda soo adeegsatay iyo ujeeddada markaasi dilkiisa laga lahayd. Halkee laga soo abaabulay ma cadda ilaa iyo hadda, mana lagu darin faahfaahin cidda markaasi shakhsiyaadkan soo dirtay, laakiin kooxday ka tirsanaan ayaa la sheegay inay hore u fuliyeen dilal qorshaysan, laakiin in siyaasiyiin Soomaaliyeed oo mucaarad ah lagu weeraro markaasi dalka dibaddiisa ayaa qodob kaloo xasaasiya. Dib aan ka eegi doonaa qodobkaasi wixii ka soo baxa. Wararka kale ee muhiimka ayaan eegaynaa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya, isagoo soo saaray qoraal xasaasi ah marka la eego afka Ingiriiska lagu qoray, dabadeedna loo diray dalalka caalamka si ay markaasi u taageeraan qorshaha mucaaradka. Wuxuuna ku biiray fariinta ah in ay 15 May wixii ka dambeeya Madaxweyne Xasan uusan ahayn madaxweyne rasmiya, uu yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Madaxweynihii sagaalaad ayaa ku baaqay ama ugu baaqa madaxweynaha Soomaaliya in maalmaha kooban ee uga harsan xilkan uu ku bixiyo dhismaha hanaan doorasho oo loo dhan yahay, heshiisna lagu yahay, dhinacyada siyaasaddan ay ku qanacsan yihiin. Farmaajo wuxuu sidoo kale dalbaday in la sii daayo wariyaasha iyo dadka loo xiray difaaca bulshada, isagoo dhaliisha markaasi dhaliilay dowladdu siday uga falcelisay barakaca shacabka, xaaladda siyaasadda iyo sidoo kale isbedelada la sameynayo. Fariinta uu ku qora barta Twitter X ayuu ku sheegay Farmaajo in loo baahan yahay isbedelka la sameynayo inuusan noqon mid laablakaca. Dhinaca kale markaan eegno, qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka ayaa si adag uga hadlay xaaladda siyaasadda iyo sidoo kale falcelinta ku saabsan guryaha loo dhisayo dadka shacabka. Siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ayaa ka hadlay qorshaha dowladda federaalku ay ku wajahayso xiisadda ka taagan burburinta dhulka danta guud oo si weyn markaas u saamaysay shacabka caasimadda, inta badanna ka dhigtay shacabka dhibanayaal. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa arrintan ka hadlay. Waxa uu sheegay in Madaxweyne Xasan uu ku jiro xukunkiisa maalmihii ugu dambeeyey ayna isugu darsoomeen cabsi, welwel iyo jahwareer. Shalay waxaa la sheegay in la joojiyey dhulboobkii iyo barakicii, balse isla habeenkii xalay cagafta waxay dumisay xaafado dhowr ah. Wasiirka howlaha guud iyo sidoo kale guryeynta Soomaaliya ayaa markaasi isagoo guri kira ah ku jira ee ka hadlay, yacni in dadka guryo loo sameynayo, ayuu yihi Cabdiraxmaan Cabdishakuur, iyadoo dhulkii wasaaraddu ay leed la xaraashay, laguna amray inuu ku dhawaaqo in 10,000 oo guri loo dhiso shacabka. Sidaas ayuu qoraalkiisa u dhigay siyaasiga ina Cabdishakuur. Wuxuu su-aal geliyey sida hoggaankii markaasi ee ka burburiyo guryahooda oo haatan mid kale ugu dhisayo Soomaaliya. Waxay tiraahdaa ninku dilay har kuuma jiido. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa sheegtay inay markaasi dibudejin u samayso shacabkii ku barakacay ee markaasi magaalada Muqdisho. Arrintan ayaa imaanaysa xilli mucaaradku isku diyaarinayaan qabashada dibadbax ballaaran oo ka dhan ah dowladda uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo 10-ka bishan ka dhici doona magaalada Muqdisho. Mucaaradka ayaana raba in dibadbaxyadu ay qayb weyn ka noqdaan shacabka markaasi lagu barakiciyey ama laga barakiciyey guryihii ay deganaayeen, kuwaas oo maalmihii dambe cabasho ka muujiyey qaabka loo maaray xiisad. Mucaaradka Soomaaliya ayaa markaan doonaya inay awood markaasi ku muujiyaan mudaharaadka ay ka qabanayaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qorshahooda ayaana ah mid dhaba marka loo eego, waxaana muuqanaya inaysan xakamay karin dowladda dhexe Soomaaliya shacabka caraysan ee guryaha laga dumiyey, shacabka siyaasiyiinta ku daaban iyo sidoo kale shacabka kale dhibanayaasha u ah dhinacyo ka tirsan dowladda, kuwaasoo lagu sheegay in dhulkii milkiyan ay u lahaayeen oo aan dhul dowladeed ahayn laga boobay, la burburiyey, la qaatay, la iibsaday, taasoo muujinaysa cabashadu saddex nuuc inay tahay. Kow, shacab dhulkii ay lahaayeen laga markaasi xoogay, shacab dhulkay deganaan laga markaasi laga dumiyey dowladda, iyo shacab kaloo dhibanayaala oo waxyeelay ka soo gaartay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe Soomaaliya. Arrimahaasi oo laisku geeyay ayaana muujinaya in culayska dowladdu ay wajahayso uu yahay midaan la saadaali karin, midaan markaasi lagu qeexi karin filashada la qabo hadda. Taas ayaana ah qodob suurtagal ka dhigaya inay jiraan isbedelo marka dhanka kale la eego dowladdu ay ku doonayso inay ku xakamayso ama ay ku maarayso doodeeda ku saabsan dagaalka siyaasadda. Ku darso, dowladda dhexe Soomaaliya waxay doonaysaa haddii wadahadal iyo waan waan xal lagu waayey in awood lagu joojiyo mudaharaadka. Ma la jooji doonaa? Sidan warkaan warkii ku horrey ku sheegnay, kumanaan ciidamo ayaa lagu soo daadiyay magaalada Muqdisho, saraakiishii jagboonteed ayaa la bedelay. Sidoo kale aagga mucaaradku ay doonayaan banaanbaxa inay ka qabtaan, dabcan dowladdu ay fahamsan tahay, ayaa la geeyey ciidamo fara badan, kuwaasoo la sheegay in mucaaradka la doonayo in guryaha lagu celiyo oo aysan ka soo bixin guud ahaan. Caqabada ugu xoogan ee mucaaradku wajihi doonaan ayaana ah inay hal goob markaasi wada degan yihiin ama hal aag ay wada degan yihiin, Halka jida loo marayana uu yahay jidka garoonka Aadan Cadde ama jidka Madiina Geed ama Mariina Geed, taasina ay suurtagal ka dhigayso saddexdaas jid haddii la xiro inaysan u suurageli karin in mucaaradku qorshahooda ay fuliyaan, ee banaanbaxaasna markaas sida loogu talagalo u dhaco, iyaguna ay soo baxaan. Inkastoo arrintaas sida loo maaray karay adagta, haddana dhinaca kale marka la eego diyaargarow xooggan ayaa jira, taasoo muujinaysa filashada la qabo isweydaarsiga arrimahan inay isbeddel dhaba markaasi ku keeni doonaan qorshaha dowladda. Xogtaasi wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahi doonaa. Madaxweynuhu waxaa lale Jabuuti ayuu aaday, waxaana suurtagala inuu safarkaas soo gaabiyo oo si deg deg ugu soo laabto magaalada Muqdisho. Dabcan xaaladdu ay faraha kasii bixayso, maqnaashihiisana wax badan ay ku halaabi karaan. Dhanka kale, qaab ka mid a culummada Soomaaliyeed ayaa ka hadlay muranka ku saabsan arrimaha doorashada iyo culayska shacabku ay dareemayaan.
Doorasho ma la samaynaya? Dadkoo dhan way ogyihin. Hadda waxay ku fiican tahay marka waa la iswada fahamsan yahay. Berigi hore mid waa la siri jiray, hadda cid la siri karo ma jirto. Doorashooyin ma la gaaray? Qabiil waxay ku dhahayaan midka ugu shayddaansan reerka kaa ha la keeno. Oo maxaa jira loo keenayaa? Qabaa'ilka kaleba ka ugu shayddaansan ay keeni doonaan. Marka shaydaanba shaydaan baa kaa celiya. Haye, shaydaanba shaydaan kaa celiya. Marka majmuucatu min ashayaadiin oo laysu keenay. Marka Ilaahay dhibaatada naga bixin, see lagaga bixin? Innaga Soomaali maxaan u degilaana? Markii laga soo bilaabay 60-kii iyo lasoo waday, waxaa la dhihi dowladihii musuq maasuq ah oo maxay samayn jireen? Odayaashuna hala waraysto, axsaab tiro badan, doorashadii say ahayd ayadoo loo jeedo oo si cad ah aa lagu shubtay. Waa la ogyahay. Hadda ciidankii waxay ku leeyihin kuwan ay ku shubteen ma aho, waaba xanaaqnayba annagan. Hay, maxaa samaynaysiin? Kuwan ku shubtay iyo doorashadan ay ku shubteen ma ka yeelayno. Maxaa samaynaysiin? Afgembi military. Haye, afgembi military, afgembi dadku miyay rabaan? May, dadku ma rabaan. Ee maxaa samaynaa marka? Ee waa xoog. Oo maxaa samaynaysiin? Ama waa idin dilaynaa ama waa idin xukumaynaa. War intayna dili lahaayeen bal hana xukumeen. Hayna xukuma. Waa dad aan raalli ka ahayn, waa la xukumay. Qaar dadku waxay ku dhihi dadka in saa loo xukumay ku fiican tahay. Maxaa laga qaadanaya siyaas hadday tahay? Saas ma ku fiican. Waxay ku fiican tahay dadku inay is ogolaadaan. Oo la war walaalayaalow, is ogolaansho meeshan way naga dhaxaysaa. Cid xoog ku qaadan karta male. Haddaad maanta xoog leedahay, berri xoog ma lihid, waa lagaa daba imaan doonaa. Ee ogolaansho dad seen ku helnaa? Tiyaa ilaa hadda socota. Hadda doorasho ma la samaynayaa? Dadkoo dhan way ogyihin. Hadda waxay ku fiican tahay marka waa la iswada fahamsan yahay. Berigi hore mid waa la siri jiray, hadda cid la siri karo ma jirto. Maxaa yeelay mid kasta waa la ogyahay. War maxaa rabtaa adiga? Oo arrintan maxaad ka leedahay? Arrintan waxaan ka leeyahay, waxaan rabaa mid aniga taageersan inuu meesha tago. Haye, hadduu meesha tagana xildhibaanada ayuu ii soo qorayaa. Hadduu kuu soo qorana way i dooranayaan. Haddee oo see kugu soo, muxuu kugu soo qorayaa? Dadku may ayagu dadka ay rabaan u dhiibtaan. Kuwana beri waxbay noo soo dhejiyeenba. Qabiilkaa la rabaa inay maalan ay xildhibaano keensadaan, soo ma aha? Idinku ruux ma keenaysaan, hebel ma dhahaysiin. Idinku koox idinka idinka mid eh la ii keena idinka. Haye, midka aan rabo anaa ka baxsanayo. Oo haddaad ka baxsata, adi maa doortay mise annagaa dooranay? Asagaa doortay. Marka wuxuu rabaa mid kasta soo isfahamsan yahay, kii aan ii codayn lahaa ayaan soo saaranayaaye, nimayaho iga leexda. War sidaas ma la rabo. Waxaa la rabaa ummad walba ayada xorriyaddeeda ayadoo haysata oo is ogol intii hoggaan u noqon lahayd inay soo doortaan. Maxayna ku dooranayaan? Ma inuu lacag bixiyaa? Maya. Nebi Yuusuf un halkan soo dhigo. Nebi Yuusuf markuu xabsiga ka soo baxay oo ay abaaro soo socdaan, yaa boqorkii meesha berigaas joogay ayaa la sheekaystay. Wuxuu arkay maskax badnidiisa iyo suu u fikiraayo. Markaasaa wuxuu yidhi, bal ninkan halaygu yeero, astakhlisu, bal meel gaaraan la tegaayaaye. Meel gaar ula sheekaystay. Falamaa kallamahu qaala innaka alyawma ladayna makiinun amiin. Markuu la hadlay oo maskaxdiisii uu fahmay, wuxuu yidhi, agteena boos weyn ayaad ku leedahay, haye, maxaan kula qabtaa? Markaasaa nebi wuxuu yidhi, ijcalnii, waxaad iga dhigtaa, ijcalnii calaa khazaa'in alard, wasiirka maaliyadda ii magacow ayuu yidhi. Wasiirka maaliyadda waa la jecel yahay, soo ma ah? Nebi Yuusuf wasiirka maaliyadda muxuu ka rabaa? Wuxuu ku yidhi, waxaan ka rabaa ilan abaaraa soo socota, 7 sano abaaraa soo socota, innii xafiidun caliim, ummadda waxeedaan u ilaalinayaa, aqoontii aan ku ilaalin lahaana waan haayaa. Fiir, dantiisa maaha asaga, waa ummadda danteeda. Marka qabaa'ilka iyo ummadda iyo kulli waxaa la rabaa inay keenaan innii xafiidun caliim. Marka xafiidun caliim iyo xafiidun caliim iyo xafiidun caliim markii la isu keeno, ummadaa dhismaysa. Laakiin Soomaali maxaa kulligiin oo ah doorashooyin ma la gaarin? Qabiil waxay ku dhahayaan midka ugu shayddaansan reerka kaa ha la keeno. Oo maxaa jira loo keenayaa? Qabaa'ilka kaleba ka ugu shayddaansan ay keeni doonaan. Marka shaydaanba shaydaan baa kaa celiya. Haye, shaydaanba shaydaan kaa celiya. Marka majmuucatu min ashayaadiin oo la isu keenay. Marka Ilaahay dhibaatada naga bixin, see lagaga bixin? Ina Allaha laa yugayiru maa biqawmin.
Xataa yugayiru maa bianfusihim. Innaga inagu xiran tahay. Marka ilaa halkaa laga gaaro, waxba ama aan isku hayna dhibka, haddaan isku haynana ayaynan qaylinin. Soomaali waxay ku maamaa qori aa jebisay qajaftiisa lagama dhaxo. Haddaan ku heshiino inaan saa isku hayno, aan iskaga hayno. Qof walba waqtigii Ilaahay waqtigiis gaarsi u dhimanayaa, dhibkana waa lagu jiraayaa, qof walbana camalkeeda loo qoraayaa. Haddaan doonno inaan ka baxnana, aan saan uga bixi lahayn, ha la tashado. Qabiil walbana midka ugu fiican ha soo saaro. Qabiilkana si looga gudbi lahaa oo ummad noo noqon lahaa ha laga fikiro. Laakiin haddii qabiil lagu wado, wasaarad hebel waxaa leeyahay waxaa la siiyey ree hebelaa la siiyey. Okay, haddii wasaarad hebel ree hebel la siiyo, dadkii kale wasaaraddoodii aaway? Marka may wuxuu ku dhihi marka hore waa la siinayaa ree hebel, laakiin qaranku u shaqaynaa. Si uu qaran ugu shaqaynaa, reer hebel la siiyeybe, shaqaalo dhan reerku ka dhigayaabe. Ilaa laga gaaro innii xafiidun caliim, harta arday ka gaarto, dhibkun baa lagu jira. Marka saan dhibka uga bixi lahayn innaga inagu xiran tahay, saan isugu hayn lahayn innaga inagu xiran tahay. Qur'aankeenuna dadka uma kala eexdo, sunnatullaahi waa si siman. Qofkii raacana horay ayuu gaaraya horumar, qofkii qaadan waayana isagun baa dhibka ku jiraya.
Muuqaalkaasi waa Sheekh Cabdilxayi oo markaasi ka mid ah culammada Soomaaliyeed, kana hadlay arrimo ku saabsan doorashooyinka iyo habxukunka iyo shakhsiyaadka la xulanayo. Qaybtan halkan ayaan kusoo koobaya. Warar kale ayaa jira, ila joog.